Kuu soo fadhiisata sheekh oo ku wada jecel oo ku xiisaysana, markay wada baxaan waa kala dowlad iyo maamul goboleed. Waxaad ogaataa marka oo kelimaan rabaa inaan sheekha ku baraarujiyo sida culimmada kale in ay ogaadaan, annagana na ogeysiiyaan, waxa keliya oo isu haynan karaa inay tahay culummada. Marka marna waa su-aal, marna waa gubaabo. Maadaama ay dadku dad 100% muslima yihiin, waxaa xiriiri karaan ay yahayn culummada, ma ugu tala gasha dhowrka sheekh oo loogu jecel yaho Sheekh Mustafa caawa nagala jooga, intaad isu tagtaan inaad ummadda xariggaas ku haysaan qowmiyadnimada ah oo diin jacaylka ah? Ma ku tala gasheen? Haddaydan hore ugu talagelisaba, laga yaabaa inaad hadda ku baraarugtaan. Waa mahadsan.
Bismillah. Bini aadamku markuu jabo, dhib badan baa soo gaadha. Soomaalida waa dad jabay. Ma aha waxay ka jabeen madaxda oo keliya, waa dad bulsho ahaan iyo ummad ahaan u burburay. Waayo, ummadda haddii valueska, qiyamka waxay qiimaysaa hadduu lumo, ummadda waxa isku haya waxay qiimayso waxa hadduu lumo, dadnimadoodo dhan baa luntaa. In dib loo dhisaa kuma salaysan oo keliya qofka madaxda noqonaya. Haddii bulshadu ay liidato, qiyaadada ugu fiican la keeno soconayso. Qur-aankaana inoo tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Muuse. Ma qiyaado ka fiican baa jirta? Nebi Muuse oo reer Banu Israa'iil soo hogaamiyey oo ka soo badbaadiyey Fircoon iyo dhibtiisii ayaa la yidhi: "Udkhulu al-ardi almuqadasa", dhulka muqadaskaa gala. Bulshada waxay ugu jawaabtay: "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Adiga iyo rabbigaa gala, annagoo sii fadhiyayna, markaad guulaysataa baan kugu imanayna, bay dhahay, markaad guulaysato. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi tiih baa lagu xukumay, fatiihu fi lard 40 sana baa lagu xukumay inay tiiha intay ku jireen baa waxaa madhay jiilkii jabay ee addoonsiga iyo dhibta kusoo korora baa madhay. Kadib baa jiil dambe dhashay. Jiilka dambe nin baa hogaamiyey, nebiyaisna, laakiin ka mansilo liita Muuse. Muuse Bayt Ilmaqdisku furan kari waayey. Yushac ibnu Nun waa wiilkii yaraaye la socday markuu Khidir raadinayay, wiilkii yaraaye u siday sahayda ayaa hogaamiye guulaystay. Laakiin goormuu guulaystay? Markii shacab Ilaahay rumaysan oo rasmi ay soo bixin bay qiyaadadu guulaysataa. Idan qiyaadadu, shucuubtu 2% baa u taliya bay dhahaa qolada leadershipka ka warrantaa. The leadership of all nation in everywhere bay dhahdaan is 2%, waa 2%. Laakiin 2%du hadday muslixiin yihiin oo wax isku waafaqsan yihiin, Soomaaliya haddayna waa 10 milyan inta ku nooli, 2% waa 50,000. Laakiin ma joogo Soomaali, si kastaba u burburtay. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nin Dulqarnayn la yidhaahdo. Dulqarnayn Ilahay wuxuu ku sifeeyey: "Inaa makannaa lahu fi lard", dhulkaanu tamkiininay baa la yidhi. Laakiin dhulka ma duca lagu tamkiiniyey hadal maya? Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waataynaahu min kulli shayin sababa", wax walba waddadii loo marayaanu siinay baa la yidhi. Kullu shay sababtiisii u haystay. Wuxuu yimi duul mashkiladii haysato oo mashkiladoodii xallili kari waayey, oo la niman Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahdaan na rabshay oo dhulkaygii xoolaanu ku siinaynaa, waxba noo qabanaysaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u haystaa waa ka khayr badan xoolihiin iyo waxa kale." Laakiin maxaa uma qabanin wixii? Laakiin wuxuu u tilmaamay inay wada qabanayaan hadday iyagu intooda ka soo baxayaan, inuu isna inta kale u qabanayo. Wuxuu yidhi: "Waxay ugu gargaartaa quwa." Mushkiladda waa xalinayna, laakiin mushkiladda waa inaad daraf ka ahaataa buu yidhi. Marka la xalinayo, xooggiina keena. "Faaciinunii biquwa" buu ku tilmaamay. Dabeetana "Aatuni zubur alxadiid", kan sameeye, kan sameeye, kan sameeye, isna qaybtay u baahnaya buu keenay. Waxaan uga jeedaa, ummaddu shan qof oo fiican oo idigu maxaa dadka u qaban weyneyna wax kuma hagaagaan. Dad dhan oo iska kala daadsanaysaa kuma hagaagaan.
Qof walba bini aadam markuu contribution intiisa markuu qabto, waxbay hagaagaan, horena waa loo socdaa. Soomaali iyada isburburisay. Dadka barba waxay dhahdaan cadow baa inaga dee cadow weligiiba nin walba cadowgiisu ka faa'iidaa. Ma wakti cadowgu istaagay baa jira? Nolosha bini aadamku waa tadaafuc, sideeday u tahay. Nin waliba maslaxadiisu ilaashay. Maalan dadka barbala Etoobiya waxaa lagu haysaa, Kenya waxaa lagu haysaa, adigu maxaad ku hayn lahayd dad xoogan? The same thing. Ethiopia do bini aadam weeyaan, fakerayo, ka fakeraya maslaxadu qowmi. Maxaa dani ugu jirtaa inaad ku ceebayso? Maxay danteeda u qabsatay? De ku doqonibo hadday ahayd. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii baa jabay oo la jebiyey. Dabeetana saxaaba waxay dhahaan: "Anna haada?" Waxa kale see noogu dhacay? Beder bay soo guulaysteen, Uxudna way jabeen. Weligeenu guulaysan jirnay, maxaa maanta nahaya, bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu uga jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka lama odhanin Khaalid baa xariif ahayo xagga dambayda ka maray oo ciidanka jebiyey, waa laydinka farsamo badnaayay. Baabkaa looma ka warramay. Ficlan Khaalid farsamooyinka waa sameeyey, laakiin Ilaahay farsamooyinka Khaalid ma sheegin. Farsamooyinka Khaalid in la iska teedi karayaa la ogiyey. Saa daraaddeed waxaa la yidhi problem waa idinka, idinkaan samaysanin. Idan askar baa inagu soo dushay iyo gaal bayna haysta iyo wax bayna haysta, wax soo sheeko. Waxayna haystaa waxa weeyaan tuulo waliba tuulada ku xigta iska ilaalinaysa. Gaalada dunida oo dhan haddaad tagto ood ku farxaysa hadday ku timaado, waa layna ictiraafiya, gaala inoo timi iyo dunida oo dhan. Laakiin reerka idinku xiga hadduu yimaado, wallahi tolaa iga taagantay. Idan ummaddu sidaa kuma dhisanto. Ninka idinku fiicanna haddaa madaxweyne ka dhigataan, waxba dhismi mayso. 50 jeer baa kolba madaxweyne la sameeyo, madaxweyne la sameeyo, madaxweyne, waxba kama dhismaan. Waxa wax ka dhismaan, aadanuhu hadduu isqabto, saddex wadoo qura jiroo lagu heshiiyo caqliya, diin ahaana waa saddexda qura Qur-aanku ka warramay. Dariiq afraad ma jiro. Bini aadamku wuu isdilaa, wuu kala gardaraadaa, wuu isdhacaa, wuu isboobaa, dhibbaa soo dhex martaa. Laakiin see loo solve gareeya? Aadanaha dunida ku noola cid aan dhibi soo marini ma jirto. Cid maanta jirta iyo cid aan jirinba cid aan dhibi soo marini ma jirto. Laakiin bini aadamku saddex dariiqo unbuu dhibta ku xalliyaa. Dariiqa koowaad waa inuu iscafiyo, ogolaado kii la dulmiyey, inuu yidhaahdo waan ka tanaasulay waxay walow dil baa bini aadamku ka tanaasulaa. Wiilkaagoo la dilaa, qofka dilay sii daysaa, tiraahdaa waa cafiye, iska sii daaya. Aadamu waxaanu ka tanaasul. Fain cufiya lahu min akhiihi shayun baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamay, dilkii laga tanaasuli karo. Dariiqa labaad waa maxay? Waa compromise, waa musaalaxa. Dadku intuu isu yimaado inuu compromise sameeyo, heshiiyo: war bal dhibtaasina wayna kala gaadhay, bal waxaana ka tag, waxaana waa ku siinaya, waxaa iidaa, waxaa anaan ku daayo. Waa compromise inuu sameeyo. Iyana waa wado aadanuhu ku heshiiyo, Qur-aankuna uu tilmaamay. Faaslixuu baynahumaa baa Ilahay tilmaamaya. Laba kooxood oo muslimiin hadday isdisho, islaax ka raadiya. Dariiq saddexaad baa jira oo ah alxukm, in la xukuntamo, in dadku garramo, loo gar noqo, la yidhaha waa gardaran. Waxaabay Soomaali saddexda midna ma ogola. Inay iscafiyada ma rabto, oo inta beer wada hadlaan inay iscafiyaan, inay musaalaxa galaan ma rabaan, oo laabta isa saarsaaraan. Marka dowladda la dhisayo waa la wada ooyaa, gabayaa la tiriya, heesaa la tiriya, wadaadaa wacdiya, laakiin reer ka mida unba dee kusoo baxa. Miyaa reerahoo dhan soo noqonaya? Marka hore reer waliba rajuu qabaa inuu meesha wax ka qabsan doono. Marka laakiin reer soo baxo, inta kale go'aan la qaataa, cagahay hadba yuu nagu dowladoobayna ilaa inta ka dhamaanaysa labada baa la hayaa. Markay ka dhamaato haddana oohinta la bilaabaa iyo qaylada iyo aan isu nimaadno iyo Soomaali weyn waa muqadas. Saa wax kuma noqdaan. Waa muqadas, waxba kuma muqadasoobaan. Walidalik musaaxa ma ogola, xukun ma ogola, oo ah xukunku waa laba shay unbuu bini aadamku ku heshiiya, dabeetana u garramaa. Marjaca maxaa laynu kala xukumayaa? Masalan waddankani qaanuun buu heshiisku iyo dastuur iyo waxba u yaala. Baadiyaha muslimka Soomaalida joogtaa laba mid unbay sameeyaan: inay xeerbeegti saaraan oo yidhahdaan na kala xukun, ama inay culamo saartaan oo yidhahdaan na kala xukun. Waa la kala xukumaa. Dee dadku weligii isma sugnaaday. Xataa xukunka waxaa la yidhahdaa dadka la kala xukumaa mar kasta saxa uma dhaco.
Saxa uma dhaco macnaheedu waa maxay? Mar kasta xaqiiqada lama gaadho. Walidaalika Nabi Maxamed leeyahay, haddaan idin kala xukumo oo midkiin waxaanu lahayn aan u xukumo, gobol naareed baan kuu gooye ogo buu leeyay. Yani dadka waxaa la xukumaa dawaahirta, waxaa la xukumaa maxaad markhaataysan. Haddaan lacag kaa qaaday laakiin labadeenu isla ogey, oo markaynu xukun tagtano aad markhaati weydo oo laygu yidhaaha waliya billah, waliya billah maro, dee garti waxa weeye waa iskaga tag. Ninka waxba kuma leeda soconka maaha. Miyaad odhanaya weligiisa sugnaada? Waad og tahay inaan lacagta kaa qaaday, laakiin gartii waan kaa helay. Waad og tahay inaan lacagtii kaa qaaday. Binaadamku hadduu garramana garta uu ku kala tagaa. Aakhiro tii Ilaahay baa dambayso oo aan xaqiiqada la ogyahay oo aan nina wax bilaash ku qaadanay. Saddexda waddo haddaynu miduun marrana waynu heshiin karnaa. Haddii aynu awliye raadinayna intay cer ka timaado dhabarka inaga wada taabato soconnana lasoo heli.